Halkan waa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dadka shacabka ah ayaa si nabdoon ku jooga. Waxaa sidoo kale maqaxyaha ka sheexaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta soo gaaray. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa halkan soo gaaray, isaga oo hogaaminayey wafdi isugu jira saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada maamulka Galmudug. Waxaana qayb ka ah safarkan maamulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkan markii ay soo gaareen, ugu horreyn wafdigu waxa ay booqdeen hoyga uu degan yahay taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Intaas kadib kormeer ayay ku mareen qaybaha kala duwan ee magaalada Ceeldheer, iyaga oo sidoo kale caawa la caweynayay bulshada qaybaheeda kala duwan oo kula shaahaya hoteelada iyo baararka ku yaala degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka ayaa deegaano duleedka ka ah degmada Ceeldheer waxay ku sii baacsanayaan haraadiga kooxaha khawaariijta ee Shabaab, halkaasoo ay ku raad joogaan. Mas-uuliyiintan ayaana halkan u yimid in dhiig cusub lagu shubo ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka si loo dabar gooyo argagixisada ku dhumaalaysanaya deegaana dhaca bariga gobolka Galgaduud. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay bariga gobolka Galgaduud ayaa ahaa kuwa jab xooggan lagu gaarsiiyey khawaarijta, taasna waxaa ka dhashay midhaha caawa lahantiye oo ah in Ceeldheer oo nabad ay wada joogaan mas-uuliyiin dowlo, saraakiil ciidan iyo dadka shacabka ah oo si nabdoon ku wada shaaxaya. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.